Maxamed, maxaad Gurceel ka tabanaysaa? Sii daa.
Gurceel wax yar ani qalad yar iguma galin. Ani ma waxaan social media ku jiraan dhan si u hadlayin, ma fahanti? Waxaan social media ku jira dhan si u hadlayin, si aynayin, si wax.
Maxaa loo buubuuninayaa? Dhibaatada xaggee ka jirtaa? Maxaa qaldan? Daahir Calasow kiiskan asagaa keenay, muxuu uga haray? Hadduu Daahir ka haray.
Anaa ka haray, asiga ma harin. Daar Caliso anaa ka haray.
Hadda saas ahayd, intaasay ahayd, wax weyn ma ahayn. Anigu xumaan kalena kuma qabin, dagaal horena nooma dhexayn, irsaaqada Ilaahay qoro iyo meesha ku laabanaysan anigu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan ku yidhi, abtiyow, saasaa la leeyahay. Hadalkiisa ninkan uma baahnaa tir, waana degatay. Su-aasha markaa ku weydiiyey, sheekadii remix lagu sameeyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey. Adi hadda waxay leedahay aniga Habar Gidir maa ii gurmatay, Habar Gidir maa Soomaaliya ii gurmatay. Kaba soo qaad Soomaaliya inay kuu gurmatay, Habar Gidir dhibaatada kuu geysa maxay tahay?
Marka hal su'aal ku weydiinaa marka.
Ha.
Adi waxaa dhahday Daar wuxuu soo ogaaday waa yacni.
Ma geli karaan ku anigu Daahir wuxuu ka haray ma geli karaan ku.
Horta meesha waxaa ka caddeynaya arrintaas inaad Daahirka soo ogaatay.
Daahir ma baan isla hadlin markaan saas lahabe.
Waaya ku dhahda marka Daahir wuxuu soo ogaaday oo mataqaanaa arrintan yani balaankaas oo ugu maray waxaa ka jiro.
Qolka Daahir inta odoo saaran, Daahir ma ku yiri kiiskan anigu ma wadi kara, ma ku yiri?
Daahir ana haddaan rabin in wax lila wado, Daahir ma ila wadi kara?
Intaas anigu ku iri, maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqiiga yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaasna saas igu sameeyeen, sharcigeyna iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqiiga iga soo dhici aa ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigeyga oo isoo qaado oo isoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? Aan maxkamad ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii ilaahay soo dhiciyaa dhahay, waa igu soo dhici oo sharciyaasha uu igu soo diri waaya haddii sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha, labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantihiin ma imaan, kama warqabin. Waxaan ku iri wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Fideogii markii la soo Daahir wuu ka baxay. Waxaa iri Daahir wuxuu wadi waayey, yaa wadi karaa? Aniga iri niyadda macnaha maxaa qaldanaa iri.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas. Markaa iri qolkan gabadha la yidhi Amaal Rashiid markaa iskugu nimid, waxaan ku iri abtiyo, waxa lagugu eedeynaya waxaasay sheegayaan maxaa ka jira? Xaq waxa u leeyahay inaad tira abti wax ka jira ma leh, waa dad nabsanaya. Laakiin Gurceel hadalkiisa ma rabo, ha la dejiyo. Maadaama Gurceelna nin Habargidiriya, Daahir Cali Sow nin Habargidiriya, labadooda isla tuura abti niyadda gashatay. Ilaahay maa ka baqad, ma dhimanaysid miya?
Okay, waa fiiri, waa idin dhegaysanaynaa, si qurux badana u doodaysaan. Anigana doodda waxbaan ku leeyahay, judgekii baan ahay, cadaaladaan rabaa inaan fiiriyo. Gurceel waxaad ku hadashay waa qoray, Maxamed wuxuu ku hadlay niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saisiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceelo, si fiican ii dhegeyso. Gurceel waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa, wasiir bin wasiir baa lay dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025, cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadalku soo dhexmaray halka uu socdo, hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su'aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka isugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli. Su'aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo haddaanan qaldanayn in hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda iraahdo hala ii soo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaya hadalka waxaan ka bilaabay, Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anigu adeer baan u ahay, waa wiilkeenni. Dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamada ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tegay, xaar loo tegay gurac ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina awow adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halka caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhowrkana uu yidhaahdo Gurceelow hadalkaasaa i tiri. Haddaanan khaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa haddii laga hadlo, Gurceelow, adoo dhahaya wiilkan waa Arsenal, waa la soo ogaaday Arsenal buu ku jiraa.
Wasiir.
Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado.
In adeerow hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ajow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kale tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media. Shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, berri baan qalad galaynaa, intaasaa wax laga duubaa, ceebna ma ah inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhacabti. Hadduu kusoo dhexmara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay. Macnaha wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u korstagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceeloo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay. Cadaaladdan inaan sameeyo, cadaaladdu waxay ku jirtaa.
Maya Wasiirka, maya wasiirka, aniga horta fiiri, ma Ilaah baana dilaya mise qof bini'aadana iyo laga baqaa? Ilaah baa qof walba dilaa. Aniga wiilka su-aashaan weydiiye waxaan ku idhi, warniyahow, nimankaasaa laleeyahay 6 sano ku jira lagugu soo eedeeye, maxaa ka jira? Waaba idhayaan ku idhi taas. Adiga hadalka xaguu kaa mara?
Maxaa raacaysa Gurceelow awow, maxaa raacaysa?
Waxaan raacshay arrintan.
Waaba ahayd baa tiri.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No, waa ahayd ma dhihin, haddaad ku darsanaysa.
Fiiri, clipkaas waa lasoo helaa ku dhaha. Su-aashaas waa i weydiisay, si nadiifa kaaga jawaab oo xanaaq ku jirin oo mat ilaan su-aal waa ogaa ani waxaan ani igu tilmaamay ma fahanti, laakiin markaa kaaga jawaabaa ku dhaha afarta igu soo fiiqday. Midda kale, hal mid, ani Daahir markaa u tagaa shalay, ani hadda yaa iga aaminaa Daahir hal mar luuq iskulama hadlin. Ninkaas waayaa oo barnaamijkaas loo waday oo mataqaanaa Daahir shaqadaas oo waday, hal mar luuq iskulama hadlin, mobile iskulama hadlin.
Waa gartay.
Marka ani livekaas la isku arkeyna Daahir, so aniga micnaha wixiyga wuxuu rabiyaa inuu public ka dhigo, dadkaas kalena wuxooda oo qariyo, mafahmi, hadalkooda iyo wixii dhan si hoos loo dhameeyo, si hoos loo xataa qofka barnaamijka loo wada ani waayo xaq uma lihin miyaa inaa ogaado wixii si oo xataa si hoos haddii loo xalino oo mataqaanaa oo habargidirnimo ku jirto, ani xaq uma lihin miyaa wixii inaa ogaado? So ani maa ligii sii qarina.
Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, ima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso? Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo. Gurceel hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasabka ka dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yaraa, waalid baan kuu nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer, noo sheeg.
Nin horta hadda ani Gurceel waxa ugu baahanaa malahan. Gurceel yacni ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadeysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa, sheeg.
Ani Gurceel inuu i raaligeliyo uma baahan yahay ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu i raaligeliyo wuu i raaligeli karaa, laakiin wax walba waday leedahay moogtahay. Galaas mataqaanaa biyo ma cabi kartaa? Galaaska ayada biyo ku shubo wixii.
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan, cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro.
Hadduu
Bas okay, laandheer bas, mood eagle, mood eagle. Okay abti, adeer, mood eagle. Gurceel, Gurceel ma maqashaa? Awow, ma maqashaa?
Ah.
Awow, nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jaraa, fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu samana, fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel, hadalka ma iidis, hadalka ku dhameeya.
Maya.
Awow, maxaa
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhihi karo waa mogtaa. Wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay, hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo, abti baanu ahay, ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Laandheere, laandheere.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid, hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaa nooxa ku wanaagsan wallah.
Waayaba cafiya masaaba cabti macaane, hadalkaas waa iga dhacay, mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheesheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo, waxna kuuma qabo, adigana waxba ha ii qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkaygu wuu ka dhacay, dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guul iyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere laandheere dhalay waa Gurceelo, muud eagle waa kaasaa. Maxamedow adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin qaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadada ha u qabin, wiilkeennii baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kuu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalean kugu daray. Soo hadda maad qancin, adeer? Laandheere laandheere dhale. Okay, Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay Maxamedow adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa? Waxaan kaloo ka warhayaa in qolalka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagugu dulmiyey. Maxaad kaloo ka waxyaabo badan baan ka warhaya soo gaara aniga xaggaaga. Qolka Daahir maxaa kaa soo gaaray?
Iyo qolka Daarni waxyaabo badan ay soo gaareen tali.
Kow iyo laba taabo adeer, sii daa.
Niyo saasna uguma sii dheeraanayo ku hor Daarni waa salaamaha intaa salaamaha oo mataqaanaa qolkii lagu arko waa mafahant.
Ma isleedahay noloshaada inaad hore u socoto, inaad baxdo? Daahir waa ka soo horjeeday.
Aniga macnaha Daahir marka ani yani qolkiis aa koraayay mise aa qabsanayay, 2 maalin kadib after mataqaanaa maalinta ugu horeysa aa qabsadaba, maalinteeda labaad ani yani ma aaminsanayn mataqaanaa qolka Daahir waxay iga tahay bis, waxay iga eedaa dhihi karaa bis lagugu arkay mooye. Aniga macnaha yani Daahir inuu wax ii qabanayo ani ahaan ma aaminsanayn, maadaama dadkaas ay Habargeer yihiin.
Ha, macnaha adeer waxaad garatay oo aad ogaatay Daahir inuu dibindaabiyo lugaha ku hayo, inuusan waxba kuu qaban inaa ogaatay.
Haa, inuusan wax ii qabanayn ba, laakiin ani just waxaa yidhi qolkaas in lagu arko Soomaalida ay u arkaan koos qofkii wax ii qaban kara iyo qofkii kale waa aqaana, ma fahan. Ani Daahir qolkaas clipkaasna wuu duwan yahay. Ma taqaannaa anoo dhahay arkee ma taqaannaa Habargidir wax aa ugu baahanaha ma laha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. Ada xataa waxaa leeyahay Soomaalinimo ay igu caawinaysaa mise Habargidirnimo aa igu caawinaysaa. Marka qolka Daahirna ani Soomaalinimo ku qaatay, ma fahan.
Ha, maya adeer, horta waa runtaa taasi dadkao dhan isla qiraayo. Anaa aaminsan, Gurceelaa aaminsan, AJ baa aaminsan, Abudujaana aaminsan. Adeer, qabiil kuma caawin, Soomaali baa ku caawisay. Wixii ku wada kacay waa mataqaanaa wada say wallaahiya oo Maraykan iyo Yurub iyo North America, Canada, meel kasta ku dhashay baa kuu wada kacay. Dad Soomaaliyeed baa kuu wada kacay. Adeer, Soomaalinimada wax ku tahay, shantaa xidig hoos taagnow. Qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban. Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco. Mideeda kale adeer, arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, eejoy dhegeyso, wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha de iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ay ka soo gaareen. Waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka say zero horta dhalinyaradiina horta ujeediin labada nin markay wada hadla mood equal zero. Codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta ujeedin dhalinyaradiina marka labada nin ay wada hadlaan ee saana kale wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay lajan weyn, wiilka abtigu ahay lajan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay horta niyo horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah. Familka Habargidir la yidhaahdo ayaga dhama dad fiican iyo dad xun waa leeyihin, qabiil walbana waa leeyahay, dad aad ku taageerana waa jiraa. Aniga kuma dhahay Habargidir oo dhanaa wada xun.
Ama ayaga saas kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay dad fiicanna waa ku jiraan, aad u fiican, qadiyad fiican, dad xunna waa ku jiraan, qabiil walbana waa leeyahay taas. Maanta marka waxaan kuu sheegaya inaadeer shalay waxaa qolka Daahir u tagtay waxay ahayd inaad cadaalad heshid, sidii aniga maamada tagtay oo kaleeto cadaalad u heshay oo kale u heshid. Aadkamkeedana waad aragtay. Midaan kuu sheegayaa, waxaa aragtay in adiga lagu yiri aniga hebel saasaas ma samayn karo. Maxkamadaa tagtay oo TikTok ah oo hypothetical ah oo qof kastoo Soomaali tegi karo. Gadaalna waxaa ka tiri haye anadee sheekada taa waa ka tegey. Soomaaliya kuu gurmatay, Soomaaliya kuu istaagtay. Aniga maanta marka waxaan ku leeyahay qof allaala qofka u baahan tahay qolkayga iman kartaa, qofkaas isoo qabaa leedahay, waa kaa garbaxaya qofkaas. Gurceel waa kana, aniga waa soo qabanay. Aniga shalay Gurceel waa isdagaalnay, aniga asaga akoontigiisaan kasoo dhex qadayay, wallahi ina kaftaniga ahayn. Waana kanaa maanta nin oday ah waaye, Maraykan isu joognaa, waa isxushmaynaa, unwavering respect naga dhexayso. Adigana waa heshiiseen inaad ero gacalsaan ku qofka kale taa rabtid lagu keenana ii sheeg, qofkaas ii keen igu dhe AJ inuu garbaxaan rabaa kuu keenaa halkaana. Wallahi billahi taala halkaana dambe 2000 daawanayso. AJ qofkaas ii keenay dheh, waa kuu keenaynaa. Yaan kuu keenaa next? Gurceel waa kana, marxuum Gurceel waa kana. Yaan kuu keenaa nextiga?
Yo, wallahi waa qof kale oo aa u baahanaa ma jirto, qof aa u baahanana ma lahan. But dadkan dad iska baahi hayso waa dadkan social media ku jiraan. Waxa qol walbo, meel walbo adile lagaala hadlaa, adile micnaha mataqaanaa.
Saarnay Soomaalina maqlayso. Gurceel adeer, ma waxbaa u qabtaa?
Waa qabaa.
Maasha Allah, adeer macaan, sii daa, sii daa.
Inta Inta ma ka sheegaysaa ama niyadaad kuysanaysaa?
Maya, daa. Xalaal maalin cad baa lagu Xalaal.
Uda uda.
Kumatigaa ka fiirsan kartiin be waxa u qabay sheegaya kalama jecli maanta haddeer hadday soo wacaan niyo ay dhahaan niyo bal is cafino mataqaana cafi kalama jecli oo wallahi ugu bilaa ugu tallaahi ku dhahay mafahanti. Laakiin Gurceel wuxuu yani uu igu sameeyey mise yani wuxuu farta igu fiiq wax oo mataqaana nafteeda halis geli karta cimrigii inta ka dhiman, mafahanti.
Okay adeer, hadalku ku yiri waa maxay? Isagana haddayna mayga u dhiibaynaa, wuu ka jawaabayaa. Noo sheeg adeer.
Ama waxay noqon lahayd in lii dilo ama waxay noqon lahayd in cimrigii inta ka dhiman aa xabsi aa galo, mafahanti.
Waa garta, soo kufi adeer macaan, asaan siinaynaa mayge. Soo kufi. Maxaa ka tabanaysa hadda? Maxaase ka rabtaa adeer?
Ninkan Taaganiyo nafta
Ma inuu ku raaligeliyo?
Okay.
ilaahay.
Okay, waaya. Okay Maxamed, waa dhegeysan. Eej hamar iida adeer macaan. Okay Maxamed, waa ku dhegeysan adeer, muud noo gal. Gurceel awow, muud ka soo bax.
Soo bax saaxiib.
Awow, waa kaasaa. Wiilka abtiga u tahay, anigana adeer u tahay, waxbuu kaa tabtay. Gurceelow, waxaan rabnaa sida habboon, adaana ka weyn. Maasha Allah, hadalkii halkii ku wanaagsanaa insha Allah halkii hadalka dhig, sii daa.
Maasha Allah, horta waa mahadsantiin dhammaantiin oo dhan. Wax weyn horta anigu ninkan kumaba samaynba. Su'aalo yar yaroo meel la iska weydiinayan su'aal ka weydiiyey, su-aashaasna inuu qalad u arkaan dareemay. Dadka Soomaalidaana waxay jecel yihiin markii su'aal qofka la weydiiyo inay dadka dhinac kale u qaataan oo ay wax ku dardaraan. Anigu niyo dad ma dulmiyo, laakiin Soomaalida waa taqaan, comment ku dhiglayaasha dhinac kale u sarrifay. Aniga taas haddaad dhibsatana oo ay hadalkaas su-aasha lagu weydiiye aad dhib u aragtana, niyow xaggayga raalli ka noqaane, raalli wax ka weynna ma jirto. Su-aashaasna su-aal aniga waxay ahayd oo dadkao dhan ay wada weydiinayan, ka wada guuxaysay. Su-aashii baa la sarrifay oo laga dhiga nooc kale. Wax kaloo weyn meeshaa ma jirin. Hadduu hadda diidan, anigu hadda wax oo gooniyo aan u arka ma jirto. Isagaa jooska iskale, ma fahamti?
Ma hadli karaa?
Sii daa Maxamed.
Ah, hadal Maxamed sita.
Niyo horta mataqaanaa qofka qalad walba ha kaa galo micnaha, ma fahanti? Waa cafis, waa mid oo mataqaanaa midee mataqaanaa koobka oo kusoo shubanaa waa, ma fahanti? Qalad walba ha kaa galo, laakiin mataqaanaa ninkan wixii ma qirsanaa ku dhahay, mana aaminsana qalad inuu iga galo. Haddeer fiiri sida uu hadlaa, fiiri. War aniga mataqaanaa waagaas qof su-aal ku weydiiyey qof kale waa la garanaa, kilibyada lagama weynaa, mataqaanaa TikTok lagama weynaayo. Ani ima dhihiniyo hey qoladaas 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 ma ahayd mise saas saasaa maqlay, maxaa ka jiro? Su-aal waa la yaqaanaa, ma fahanta? Su-aal waa wada naqaanaa, laakiin ninkan anaa soo ogaaday, anaa soo ogaadou dhahaa kilibkaas waa la keena, reer committee way keenayiin.
Anaa soo ogaada uu leeyahay 6 sano qoladaas duurka ku jirta oo ka mid ahaa ninkan, mafahant? Anaana soo ogaaday, wuuna yahay uu leeyahay, wuuna yahay uu leeyahay. Marka waana la ogaanaha oo mataqaana haddee mataqaana ee noqoto su-aal Gurceel oo taa inuu wax iga weydiiyo ee noqoto, ani Gurceel xaabo kuma haysto, waa cafiyey. Laakiin haddee noqoto asoo idhahayo oo farti ugu fiiqa oo ileh anaa soo ogaado, anaa soo ogaaday ilaa buu noogu yahay, mataqaanaa ninkan qaladkiisa la siiyo.
Waayahay, Maxamed, waad garnaqsatay, waa ku dhagaysanay, nin rag siduu u hadli lahaa.
Wasiir, makaa dhex galaa? Wasiir, makaa dhex galaa?
Hay adeer, sii daa.
Adeer, maadaama wiilkan uu hadda safar ka yimaaday, inaan buuqan geliyo ma jecli.
Adeer, hawshaan rabaa inaan soo gabayaan rabaa, adeer.
Waxaan jeclaan Waxaan jeclaan lahaa maalin kale inaan usoo furno qolka labadooda, aan la hadalsiino, aan dhex gelino. Maalin kale ma ka dhigan karna, adeero?
Wallaahi adeer, anigu fiiri, islaax bayna naas baan wadaa. Wiilkaa yaroo adeerkaan u ahay Gurceel, ninkaan saaxiibaan nahay oo waa u ahay. Waxaan jeclaa xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la quutaa, geesalo cadna waxaa la yidhi kuleelkaa lagu gubaa. Inaynu hadalka halkan ku damino oo wax berri iyo berri dambe iyo dood wiilkaa inuu nastaa rabnaa.
Hadda walaalkii Abdijaana waa degay maadaama
Raaxaysto.
Caadi waa aniga hadda xaba igama haleysno, laakiin
Waxaan rabaa wax yaroo sheekadu waaba soo gabeeyaba.
Midaa rabaa inaan
Maxamed waxbuut, Maxamed adeer macaan, dhegeyso.
Okay, mudan igalaya marka waan ii aamusaya, adiga marka ka dhexdhexee marka waayahay.
Ha, okay, maye, sheekadan waaba soo dhameynayaaba. Gurceel ninaan qabsan karo wey, Maxamedna waa wiil adeer u ahay. Maxamed adeer, inta aad sheegtayba anaa kuu taakiidinayo oo kuu raacayo. Gurceelna hadal kama keenayo. Gurceel waxa aad ka doonayso inuu ku yidhahdo maaha, abti macaan raalli noqo, cimaamadan ku saaray. Soo intaa ma abti?
Hal su-aal bisaa rabaa inuu ilaahay jawaab hadeer jaanisa ku haysto kolku su'aaliyaa maogta.
Diida.
Niyo ana horta waa wala garta, mafahantaadi? Soomaali miyib ajaaniba ah, mafahanti?
Haye.
Sidaa ka arkeyni iyo siduu u dagaalamayay, Habargidir jaceyla ku jirto oo Habargidir u dagaalamayay, mafahanti? Wuxuu ku jiray mataqaanaa dad oo Habargidiraa la xiraa, cideedaa la xiraa, dad mataqaanaa taasuu ka bixi waay. Marka ani iskaba daaya ku dhahay, ani micnaha Soomaaliya aan noqon, Habargidirna aan noqon, laakiin hooyadaas yani Habargidir, walaalahaygana Habargidir waay. Yani dadka anu aa u dagaalamoy iyo hooyadeyda aa u dagaalamoy Habargidir waay. Marka waxaa rabaa yani wuxuu ku kala ficlaa rabaa inaa ogaado labadaas.
Adkaatay, waa su-aal. Wallahi wiilka waa hadlaa, waa balaayo, meel xun buu baashkii. Okay, Gurceelow, su-aasha oga jawaab, waana soo gabaynana arrinta. Sida awo.
Allah, maasha Allah. Horta niyo, ma waxa runtaa la isku sheegaa mise been? Aniga wiilkan sidiisa arrintiisa markii la waday waan daawaday. Sheekadii markaan dhegaystay, qol baan soo koray oo gabar ay leedahay la yidhahdo Amaal Rashiid. Qolkii markii jirtay sheekada iska dabuureega ahayd, su'aal waxaan weydiiyey: niyow, dadku waxay leeyihiin nimankaas duurka ku jiro ayuu ninkaa kamid ahay, abti, maxaa ka jira? Kelmad kale oo aan ku daray oo kale oo gooni aan u keenay ama meel kale aan ka keenay ma jirto. Intaas keliyaan weydiiyey. Waxaan idhi, dadka qaar warkaas isla dhex marayaana, abti, maxaa ka jira? Waa su'aal. Sheekadaasuu wiilku igu dhibsaday. Wax kaloon ku daray wax kale ma jira. Habar xun oo munaafaqada iyo qof munaafaqa committee soo qoran anigu uma jawaabo. Intaasay kelmaddu ahayd. Kelmadda saasay ahayd. Ninkan gabar Habar Gidiraa dhashay, ilmaha uu sheegaya qaar waa Habar Gidiruu leeyahay. Asagii anigu hadda gabar cayr ay dhashay, anigu nin cayr aan ahay. Wuxuu ka dhigoyaa inuu asaga ajanabiyaa tahay iyo heblaayaa ka timid iyo waxaas. Waa wixii asaga marka hore buufiskii ku jiro dad kale ay yidhaahdeen. Sheeko kale anigu ma dhihin.
Waxaa wada jeedaa mataqaanaa Habargidirnimo dadkaas inaa ku daaficiis wax muuqata waa muugtaa taa.
Ma ugu difaacin, wallahi, wallahana ugu difaacina kura Habar Gidir iyo sheeko kale inaa ugu difaacin. Sasta su-aasha obina iska ahayd, su-aala lagu weydiinayay, maxaa dhibkaada, arrintaada maxaa adkeeya camala ahayd.
Okay.
Marka sheekadii
Duubiyin hadda waa la keenaa, Gurceelow.
May, waa la keenaa. Aniga waxaan iri maba diidanaba. Aniga waxaan ku iri
Kuraalgelinaayo isla qolkaana imaana, anaa kuraalgelinaa, isla anigaa kuraalgelinaayo ku dhaha. Su-aal hadday noqoto, fahant? Su-aasha koobaa i weydiisay waa kaa i jawaabay. Haddana fartan si toos igugu soo fiiqdo, waxaa dhahdo anaa soo ogaaday ninkan 6 sanoona ku jira qoladaas, anaana soo hubsaday, anaana soo ogaaday. Daar Cali Sooni wuxuu keeno wuu keeno, ma fahant?
Ama wixii lagu daro moog.
Wixii wax la Niyo wixii weeba dhaceen la
Wixii lagu daro. See adiga marka ugu tiri Habar Gidira ugu heelinaysaa? How you know inaa Habar Gidir aan u heelinayo? See ku ogaan?
Waan iskaga wada jeeda taasi. Habargidir dhan yaa awood badan. Ani Soomaaliyo dhan aa ii hilisay.
Yah.
Habargidir iyo Soomaaliyo dhan yaa awood badanaa ku dhahay. Soomaaliyo dhan ii hilisaan.
Waa sax wey, waa runtii wey. Soomaalida u kacday. That's right. Waa sax. That's true.
Ani shalay waa
Adigu maya, adigu uqdada Maya, adigu uqda
aan ku kalsooneen, moogtahay. Markaa saarnaa waa ogaa dadka wax ay qaban kara iyo dadka kale waa aqaanaa ani baan.
Maya, adigu uqdada Habar Gidir aa ka qaada maxay tahay? Anigu ma Habar Gidir aan kugu soo hadal qaada? Ma Habar Gidir anigu ku yiri waa Habar Gidiraa tahay iyo Habar Gidiraa ku dhashay iyo Habar Gidir dhibku mayaan kugu soo hadal qaada? Adiga Habar Gidir maba ka hadlin ba aniga. Su'aal leen ku weydiiyey.
Wixii boontigeeda inaa u yeeshidaa fiican. Ada Habargidir ma tihi, dadkaasna Habargidir waa saasaan ugu hadlaa. Wixii boontiga inaa u yeeshidaa fiican, moogtaa, laakiin
Maba dhihinba sheekadaas aniga. Habar Gidir ma ku dhihin. Waxaan ku idhi, abtiyow, sheeko kalaa jirtaan ku idhi. Sheeko waxaa jirta lagu leeyahay 6 sanow nimankan ka tirsanaa duurka. Maxaa ka jira dadka beenta isla dhex maraya? Maxaa uga gubata sheekadaas keliyaan ku weydiiye, abti kuma.
Taas su-aal waay, waa taa ma idhaahd may mise haa? Muhiimadda taas.
Hadda waaba degatabe, waaba degatabe. Labadaas su-aalaan ku weydiiyey, 6 sanaa lagugu soo eeday aan ku inaa nimankaas ka tirsano duurka ah. Su-aashaas keliyaan ku idhi. Haddana waa lee horena waa u idhi, su-aashaasaan ku weydiiyey. Su-aashii markaa ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma rabo aad tiri, waana degatay. Wax kaloo isla dhaafnay, naag Habar Gidiraa ku dhashay, Habar Gidiraa ku neceb, Habar Gidiraa ku jecel, heblaayaa ku jecel, meesha lama iman. Aniga wax aan la imid male, laakiin dad hore waxay ku weydiiyeen haddaad ka kululaatay oo aniga aad sukaysi dhaqaysi gooniyay ahayd. Su-aashaan ku weydiiyey taasay ahayd, wayna duuban tahay, wax qarsoonna maaha. Waxaan ku idhi 6 sanaa duur ku jirtay leeyihin nimankan ay dadkan leeyihiin. Sheekada abtiyo maxaa ka jirta? Abti waxaa shaqo kuma lehna kugu filan. Ninka hadalkiisa ma rabo.
Kartidaa fiican. Ani waa i weydiisaa ku dhahay, waa kaaga jawaabay. Kadib si toosa farta igu soo fiiqdaa ku dhahay ilaa hadda.
Ma Kugu fiiqin allaale. War abtiyo, beenta ha sheegin, waa iska degatay, wax kale maada soo fiiqin, waaba degatabe.
Livekaas haddaa aragna ka waran hadda?
Wallahi soo haddaan arko anigu waa ku xaal marina. Haddaan arko aniga qalad aan kuu geysto ama Habar Gidir kugu soo hadal qaaday ama dhibaato, laakiin fiidiyaal kalea jiro iri wane wiilkan haddii wiilkan maxaa loo bubu, waa kaa hadla, waxaan wiilkan.